Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana safarka ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ayna ka mid yihiin wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi Raaf, wasiirka xidhiirka golayaasha Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Maxamed Muuse Abees. Ujeedka socdaalkooda ayaa ahaa ka qayb qaadashada nabadeynta beelaha walaalaha ee dhowaan ku diriiray koonfurta gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaynu soo dhoweyna inoo yimi wafdi ka kooban xukuumadda oo ilaa shan wasiir oo hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu. Mudda waxaa ka soo horreeyey xildhibaano golaha guurtida oo 13 ah. Waxaa soo socda golayaal kaloo dhaqanka ah. Wufuudda faraha badan ee xukuumadda hogaaminaysa waxay u socdeen hawshii iyo mashaqadii dhibka badnayd ee ka dhacday koonfurta gobolka Sool, labada beelood ee walaalaha ah. Ergooyin kale oo ka yimi meelo kale oo wadamada Soomaalida iyaguna dhaqana baa joogo, iyana ku sii jira hawsha, iyana sii jooga. Arrintaasaa loo dadbadsanayaa. Waa ballantii ahayd xukuumaddu inay xoogga saarto ciidan ahaan, xukuumad ahaan, dhaqan ahaan, guurti ahaan, golayaasheedoo dhan. Intii bay wafdigani maanta ugu soo horreeyeen, waxaa ka soo horreeyey golihii baarlamaanka guurtida. Safarkani saasuu ahaa. Arrinkaa weeye arrinku kaasaynu insha Allahu tacaala waa u dadbadsanaynaa, waa u tala badsanaynaa, halkanaynu isku soo gaaraynaa, innagu halkanaynu ku tashanaynaa qaabka loo bilaabaya, habka loo wajahayay, dowladdu dhinacay u gelayso ciidan ahaan ama wixii contribution iyo tala ay ka geysanayso. Halkanaynu go'aan ku gaari doonaa, way isu degaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Gudoomiye, waxaa deegaanada Hawd ku sugan wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyagu doonaya hawshan inay galaan. Idinkuna ma shir kalaad qabanaysaan? Halkaas shir ka socdaa?
Adeer, laba shir ma jiraan. Meelan su'aal ku jira lagama doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku baaqay cid kasta oo si nasteexa u gelaysa hawshaas oo Soomaaliya oo islaama inuu ku soo dhoweynayo. Waa ballantii, annana tii baanu taagannahay, gobol ahaan, wasaarad ahaan, maamul ahaan. Cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa ee aan siyaasadayna si nasteexa u dhexgelaysa waa ku soo dhoweynayna.
Doorkiinu muxuu yahay markaa?
Doorku waa dowladda waddanka ka talinaysa, waa ciidan, waa amni, waa taageero, waa taankulo, waa wixii ay iyagu raalli ku yihiin iyo habka loo maamulayo iyadaa maarishgaraynaysa dowladdu.
In ciidamadiinni aad ka soo saarteen baan ugu maqaalaa, gudoomiye, arrintan maxaa ka jira?
Adeer, mar hore aad weydiiseen su'aasha.
Miir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.